Kulanti wacanna wanaagsan, akhyaarta wada nagala xiriirta, kusoo dhada barnaamijkana falanqeynta wararka dulmasada caalamka oo maanta aynu kusoo qaadan doono, haddii laydmo, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxayna soo qaadan doonaa ilaa iyo saddex qodob oo ah biila-aan ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo adeega Bamba Chakula oo laga jirtay iyo saameynta biila-aantaasi yeelan karto. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doona haddii laydmo. Haddii aynu ku bilowno, Kenya waxa ay martigelisay boqolaal kun oo qaxooti ah oo u badan Soomaali, Koonfurta Suudaan, Kongoliis iyo weliba qowmiyado kale. Xeryaha waaweyn sida Dhadhaab iyo Kakuma ayaa noqday xarumo waaweyn oo deeq bixintu ka dhacdo, iyadoo hay-adaha caalamiga ah sida UNHCR, WFP, UNICEF iyo NGO-da kale ay si joogto ah u fidiyaan deeqo kala duwan. Haddaba waa maxay noocyada markaasi deeqaha la bixiyo? Deeqaha laga bixiyo xeryaha qaxootiga waxa ay u qaybsamaan dhowr qaybood. Kow, raashinka iyo nafaqo, sida cuntada. WFP bixiso raashin xirmooyin ah iyo cuntooyin nafaqo leh oo loogu talagalay hooyooyinka nuujinaya iyo carruurta nafaqadarrada saamaysay. Caafimaadka, adeegyada caafimaadka oo bilaash ah, talaalka carruurta, la tacaalidda cudurrada sida TB, HIV, AIDS iyo wixii la mid ah. Waxbarasho, dugsiyada hoose, dhexe, sare oo qaxootiga loo dhisay, agabka waxbarashada iyo tababarada macalimiinta. Biyo nadiif ah. Biyo nadiif ah oo la heli karo waa xuquuq hasaasi ah oo bini aadam kasta uu u baahan yahay si uu u noolaado. Hase yeeshee, xeryaha qaxootiga ee Kenya, gaar ahaan kuwa waaweyn sida Dhadhaab iyo Kakuma, waxaa muddo dheer ka taagnayd dhibaato ba'an oo biyo la'aan ah, taas oo si toosa u saamaysay nolosha malaayiin qof. Sababaha biyo-la'aanta: dhaqaalaha deeqbixiyaasha oo yaraanaya. Sannadihii u dambeeyey, hay-adaha samafalka sida UNHCR iyo NRC waxay sheegeen in miisaaniyadda hoos u dhacday. Tani waxay sababtay in la dhimay biyo tuuristii, dayactirkii ceelasha iyo ballaarinta kaabayaasha biyaha. Kubaca tirada dadka. Tirada qaxootiga ayaa si joogto ah u koraysa iyadoo aan la kordhin khayraadkii. Tani waxay culays saartay ceelashii yaraa ee hore u jiray. Isbeddelka cimilada. Abaaraha soo noqnoqday ee gobollada waqooyi bari Kenya waxay sababeen in ceelasha qaar engegaan ama biyo hoos u dhacaan. Roob la'aanta waxay yaraysaa helidda biyo laga soo saaro sida dabiiciga ah. Kaabayaal duugoobay ama xadidan. Ceelasha biyaha iyo qalabka biyaha lagu dhaamiyo waxaa ku dhacay burbur, dayactir la'aan ama awood yaraan. Saamaynta biyo-la'aanta caafimaad. Saamaynta biyo-la'aanta waxyaabaha keeni karta waxaa ka mid ah: kow, caafimaad daro. Dadku waxay u baahan yihiin biyo nadiif ah si ay u cunaan, u cabaan iyo u dhaqmaan. Biyo yaraan waxay keentay kororka cudurrada sida shubanbiyoodka, xiiqda iyo jeermisyo kale. Labo, waxbarashada iyo haweenka. Carruurta, gaar ahaan gabdhaha iyo haweenku, ayaa wakhti badan ku lumiya raadinta biyo fog, taas oo keenta inay seegaan waxbarashada ama shaqo raadis. Nabadgelyo iyo ismaandhaaf. Xilliyada biyoyaraanta waxaa jira isku dhacyo u dhexeeya bulshada deegaanka iyo qaxootiga ama qaxootiga dhexdooda, iyagoo isku haysta ceelal ama tuubooyin biyo laga helo. Saamaynta ay ku yeelatay dhaqaalaha gudaha. Ganacsiyada yaryar sida maqaayadaha, dukaamada ama kuwa dharka dhaqda waxay la kulmaan hakad sababo la xiriira helida biyaha. Tallaabooyinka la qaaday: UNHCR iyo hay-adaha kale waxay hirgeliyeen mashruucyo ay ka mid yihiin biyo tuuris, water trucking, dhisidda ceelal qoto dheer iyo tuubooyin ballaaran, rakabidda nidaamyada biyaha cadceedda ka shaqeeya, solar power water system. Tallaabooyinka lagu xallin karo biyo la'aanta: Kordhinta maalgelinta. Dowladda Kenya iyo beesha caalamka waa in ay kordhiyaan maalgelinta biyaha si joogto ah. Kaabayaasha biyaha oo la casriyeeyo. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso ceelal cusub, la dayactiro kuwa duugoobay, lana kordhiyo kaydinta biyaha. Labo, la wadaagista biyaha bulshada deegaanka. Si looga fogaado ismaandhaaf, waa in biyaha la wadaagaa si cadaaladda. Wacyigelin iyo tababaro. Dad waa in la baraa sida loo kaydiyo loona ilaalin karo biyaha si waxtar leh. Biyo-la'aanta ka jirta xeryaha qaxootiga Kenya waa dhibaato halis gelinaysa caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha dadka ku sugan xeryaha. Inkastoo ay jiraan dadaallo xooggan oo lagu xalinayo, haddana waxay u baahan tahay xal waara oo isugu jira maalgelin, farsamo iyo maareen cadaalad ku dhisan. Qodobka kale aan maanta kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah noocyada raashinkii la bixin jiray ama Bamba Chakulada laga jartay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Adeega lagu magacaabo Bamba Chakula ama ku bixi cunto.
Waa barnaamij caan ah oo ay WFP, World Food Program, ka hirgelisay xeryaha qaxootiga ee Kenya sida Dhadhaab iyo Kakuma. Barnaamijkan waxa uu siiyey qoysaska qaxootiga ah lacag digital ah ama e-voucher oo ay ku iibsadaan cunto ka timid dukaamada la aqoonsan yahay. Laakiin joojinta ama dhimista barnaamijkan ayaa keenay dhibaatooyin muuqda, waxaana si weyn u saamaysay nolol maalmeedka qaxootiga. Qoysaska waxaa la siin jiray lacag mobile ah, inta badan M-Pesa, bishii, taasoo loogu talagalay iibsashada cunto. Waxay u adeegsan jireen lacagahaasi inay ku iibsadaan bariis, saliid, bur, digir, sokor iyo dhir udgoon. Waxay ku iibsan jireen dukaamo maxalli ah oo la ansixiyey. Sababaha joojinta ama dhimista: yaraanta maalgelinta deeqbixiyaasha. WFP iyo hay'adaha la shaqeeya waxay sheegeen in lacagtii barnaamijka la helayay hoos u dhacday, taasoo keentay in barnaamijkii la jaro ama la dhimo si kumeel gaar ah. Isbeddelka siyaasadeed iyo maamul: Waxaa jiray qorshayaal cusub oo la doonayo in la isku dhajiyo barnaamijyada bixinta raashinka, in la mideeyo lacag iyo raashin la siiyo toos ah. Korarka tirada qaxootiga: Qoysas badan oo cusub ayaa yimid, taasoo ka dhigtay in miisaaniyaddii aanay dabooli karin baahida korortay. Saamaynta ka dhalatay joojinta Bamba Chakula: Qoysas badan ayaa waxay waayeen xorriyaddii ay ku dooran jireen cunto tayo leh. Carruurta iyo haweenka uurka leh ayaa si gaar ah ugu nuglaaday cunto la'aanta. Saamayn ku yeelatay ganacsatada maxalliga: Dukaamada iyo ganacsatada deegaanka oo ku tiirsanaa macaamiisha qaxootiga ayaa lumiyey dakhliga iyo shaqooyinka. Korarka qiimaha cuntada: Markii lacagtu yaraatay ama jaratay, ganacsatada qaarkood waxay kordhiyeen qiimaha, taasoo sii xoojisay dhibaatada. Qaxootiga ayaa dhigay mudaharaadyo cabasho ah, iyadoo la arkayey dad qoysaskooda ay hal mar iska waayeen cunto iyo lacag. Faa'iidooyinka Bamba Chakula ee horay u lahayd: Xorriyad iibsi: Dadku waxay dooran jireen cuntooyinka ay rabaan oo tayadooda la hubiyey. Korarka dhaqaalaha gudaha: Ganacsatada deegaanka waxay shaqo iyo dhaqaale ka heleen barnaamijka. Isdhexgalka bulsho: Waxay sahashay in xiriir ganacsi iyo is-aaminaad ku dhex abuurmo qaxootiga iyo bulshada deegaanka. Dib u cusboonaysiinta barnaamijkan: Waa in la raadiyaa deeqbixiyaal cusub oo taageera barnaamijka si loo sii wado. Kordhinta hufnaanta iyo la xisaabtanka: Haddii ay jireen musuq ama qaladaad, waa in la saxo in barnaamijka kalsooni looga hayo. Barnaamijka isku dhafan: Waa in qoysaska qaarkood helaan raashin toosa, halka qaarna la siiyo lacag, iyadoo lagu salaynayo baahida gaarka ah. Joojinta ama dhimista barnaamijka Bamba Chakula waxay ahayd mid si weyn u dhaawacday nolosha qaxootiga ku sugan Kenya. Waxay sidoo kale burburisay xiriirka ganacsi ee deegaanka iyo qaxootiga. Waxaa muhiim ah in la helo xal waara oo lagu dardargeliyo dib u soo celinta barnaamijka, lagana hortago in malaayiin qof gaajo iyo nafaqadarro la ildaraan. Intaasaynu kusoo afmeerana barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka, aynu ku eegeynay biila-aanta ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo weliba adeegii Bamba Chakula oo dadka qaxootiga laga jartay. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan kuma doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.